Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa khilaafkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ee soo jiray in muddo ah. Wadahadal ayaa socda dhowrka maalmood, waxaana laleeyahay wadahadalkaa fashil ayuu kusoo dhammaanaya. Canfartii waxay diiday in ay ka tanaasusho deegaanada hadda ay haysato, waxayna sheegtay in ay yihiin deegaanadu deegaano Canfar. Soomaaliduna arrinka iyadana way diiday, waxayna sheegtay dhulka in uu leeyahay dhul Soomaaliyeed. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa laga warsugahayaa maalinta berri ah go-aanka uu ka gaari doono asagu iyo qoraalka iyo wuxuu soo saari doono. Xaaladdu waxaad moodaa baraka maleh ayay taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed weli waxay ka dhursugahayaan wixii ka soo baxa halkaas, balse waa kaablayuul oo nin walbaba qorigiisa fargada ayuu ku dhegan yahay, oo waxay dul tuban yihiin magaalooyinka Candhuufo iyo Cadayto iyo Garbaciiso, halkaas ayay wada tuban yihiin. Qodobkaas si fiican ayaan ugu faaqidi doonaa Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa hubkii shikiga iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada soo kala dhexgeliyey ee dadka shacabka ay bililiqaysteen, taas oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug looga yeedhay magaalada Muqdisho, maantana hortegay safaaradda Maraykanka iyo waxa ay isdhaheen. Puntland way hadashay oo waxay sheegtay in hubka ayadaa lagu weerari rabay oo loo soo gatay. Waxaad moodaa in uu khilaaf xoogan hubkan uu abuuray. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga. Gooni, soo
Waa mahadsantaa Mahad, waa ku dhawaa.
Aanu ku bilowno dhinaca iyo magaalada Addis Ababa. Addis Ababa labadii maamul Awal Arba iyo ninkii la dhihi jiray Ina Cagjar waa la ishor fadhiisiiyey, welina waa la isfahmi laayahay. Canfartu waxay sheegatay in aysan marnaba dhulkan ayn ka tanaasulaynin, uuna yahay dhul Canfar dhowr boqol oo sano ka hor in ay Soomaalidu xoogba kaga qaadatay, dhulkoodina Ilaahay usoo celiyey, haddana ay ku gacan adkaan hayaan. Balse Soomaalidu arrinka iyadana way ka biyadiidsan tahay oo Abiya waxay u gudbiyeen Canfartu hadday meesha ayn ka baxaynin faraha nooga iska qaad, xoog ayaan kusoo ceshanaynaa. Dadka u faahfaahi.
Horta Mahadow, kulankii ka socday muddo 2 maalin ama 3 maalin ah magaalada Addis Ababa weli heshiis rasmiya laguma gaarin. Soomaalidana waxay soo bandhigeen siday wax u arkaan, nimankan la yidhaha Canfartuna waxbay soo bandhigeen. Marka waxyaabaha laisku mari waayo waxay tahay in dhulkan Soomaalidu ay leedahay markaasi loo daayo, Soomaalidana dhulkeeda ku darsato, dowlad deegaankana uu ka mid noqdo. Canfartu waxay leedahay dadkii barakacay haddii lasoo celinayo, waxay dowladda Etoobiya soo jeedisay dadkii barakacay lasoo celiyo, Soomaalidana magaalooyinka Candhuufiya, Cadeeta, Garbiciisa lagu soo celiyo ee si toos u degaan. Laakiin waxay leeyihin annaga wadadaa naga barakacay oo gudaha Soomaalida degnaay oo Xoori iyo meelahaas ay ka mid tahay iyo Dabamara ayaa nagala barakacay, dad naga barakaceen, ayagana waa ina soo celiyaan. Marka waxay rabaan Canfarta iyo Soomaalida inay isdhex degaan oo isdhex galaan, kadibna dhulkaas lagu wareejiyo degmooyinkaas saddexda degmada ah inay ku wareegaan Canfarta oo dhulkaa dowlad deegaanka Canfarta lagu daro. Taasna Soomaalidu way diiday, waxay yidhahdeen suuragal ma ahayn Canfarta iyo Soomaalida inay isdhex degnaadaan. Midda kale waxay yidhahdeen dadka degan dhulkaasi aftiha laga qaado dadweyne, meeshii ayagu ay doortaan ha loo daayo, maadaama hadda adduunka qasab uusan jirin oo qolo walba afti dadweyne in laga qaada xuquuq ay tahay in laga qaado afti dadweyne. Arrintaasna Canfartu way diiday, waxay yidhahdeen ma suuragelayso in dhulkaas dadka jooga afti laga qaado, sababto waxay ogyihiin dhulka ay dadka jooga inay Soomaali yihiin, kalsoonina ay isku qabaan, inaysan raaci doonin Canfarna ay ogyihiin. Marka arrintaasi way diideen Canfartu, waxay leeyihin afti lagama qaadayo, dadku ha soo laabtaano, gobolkeenana ha hoos tagaano, intaas ayaan ku heshiino. Taas marka shirqool ay u eg tahay. Soomaalida waxay u fahmeen in shirqool loo dhigay, waxayna yidhaha arrintaas suuragal ma ahayn. Abiy Axmed markuu qiimeeyey labada dhinac isku qiimeeyey, wuxuu yidhahday go-aan rasmiya ayaan saarayna, aan soo saaraynaa, waa inaan go-aankaas ku dhaqaqdaan, wixii anaga aan soo saarna lagama daba hadli karo. Marka dadka deegaanka markaasi ku dhaqan Garbiciis iyo Candhuufe, Cadeyto oo ciidamada shacabka deegaanka waxay leeyihiin wixii kasoo baxaba anagu marna ma yeelin arrintaas, marnaba noo suurageli mayso. Waxaan rabnaa inaan go-aan ka gaarno oon si toos u galno, soona afjarno arrintan. Maxaa la wadahadalladan qaabka ku socon karaana sax ma ahayn, annagaa nagula dulminaya, anaguna ma yeelayno. Go-aanka soo baxo waa ka hortagayna haddii wax anaga lid noo ah ku yimaado meeshaas. Marka halkaasaa laisku hayaa, khilaafkina wuu taagan yahay, in lagu kala tegi doono u badan tahay.
Gooniyow, labadii maalmood ee Isniinta iyo Talaadadii shirkaas waa lagu kala kacay. Canfartii Soomaaliduna way isfahmi waayeen, wadahadalkaana waa lagu kala kacay. Waxaad moodaa wax natiija inay halkaa kasoo baxayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa leeyahay maalinta berrita wuxuu ku dhawaaqi doonaa go-aan. Go-aankaas muxuu noqon doonaa waad umalaynaysaa? Ma mid wuxuu noqon doonaa ka farxiya Soomaalida mise mid Canfarta ka farxiya ayuu noqon doonaa?
Horta go-aanka Abiy Axmed oo ku dhawaaqayo mid Soomaali marnaba ka farxinayo ma ah, sababto waxaa la ogyahay Abiy Axmed inuu Soomaalida dhankeeda usoo jejeerin, dhanka Canfarta ina u janjeero, Canfartana ula jiraa la ogyahay. Marka inuu Soomaalida fashilinayo oo dhahayo Soomaalida dhulka inay ka baxaan Ama hadday joogayaan waa inay Canfarta hoos tagaan. Labadaas midaa Soomaaliya loo soo bandhigi doonaa. Mid waxay tahay inay dhulkooda kusoo laabtaan, Canfarna ay hoos tagaan, iyo in dhulkan ka baxaan ay Canfar u daayaan, dhulkooda ayagu ku laabtaan, kasoo duulaan tageen, 100 kilomitrna gudaha u galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Labadaas qodob ayuu Abiy Axmed dhihi doonaa. Sida meesha ka muuqato, marnaba ma jirto wax Soomaalida u danaynayo inuu Abiy Axmed sheegi doono oo dhihi doono Canfartu saddexdan degma iska ilowdo, dhulka Soomaalida ha loo daayo, meeshoodana ha ku biiraan, marnaba lagama sugayo. Taas marka waxaa la dhihi karaa waa khiyaano ee markaas loo dhigay dadka shacabka dowlad deegaanka. Fashilka ka imaan karana wuxuu yahay in mar labaad dagaalka dhaco oo Canfartii Soomaalida isfara saaraan ayaa meesha kasoo muuqatay, Mahado, sida aniga isleeyahay. Sababtoo Abiy Axmed ma ahay nin cadaalad ah. Cadaalad doo yahan Etoobiya dagaalkeedi ma dhaceena, intaasuna dagaalku ma socdeen, dhowr bilood oo dagaalku socdaay, mar hore soo kala dhex geli lahaa. Marka waxaad dareemaysaa in culeys weli uu kusii kordhin karo Soomaalida, Soomaalidana go-aan ay qaadan karaan inay dagaalamaan ku qaadan karaan.
Aada weyn. Bal aan aadna dhinaca iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Gonio, waxaan ognahay hub inuu soo galay dalka Soomaaliya aan la aqoonin qolada iska lahayd, balse dhinaca iyo Etoobiya uu ka imaaday ay dadku isla sheegeen, walow aan la arkinba wax qirta oo dhaa hubka anigaa iskale. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor magaalada Muqdisho ayaa looga yeedhay. Wuxuu tegay maanta safaaradda Maraykanku uu leeyahay ee Xalane. Safaaradda ayaa su-aalo weydiisay. Maxay isla soo qaateen safaaradda iyo Qoorqoor?
Horta Qoorqoor markiiba waxaa u yeertay dowladda Maraykanka safiirkeeda u jooga magaalada Muqdisho, waxayna wax ka weydiisay maadaama Soomaaliya hadda 7 bilood kahor hubka cunaqabateynta laga qaaday, hubkanna meesha lagu qabtay iyo meesha lagu bilqaysta labadaba inuu yahay dhul Galmudug ah, Qorqorna uu ka taliyay. Marka Qorqor su-aalo badana laga weydiiyey hubkan inuu asaga uu lahaa, in meesha uu ku socday, waxyaaba fara badana la weydiiyey. Intiibana waxaa leey wuxuu la wadaagay, maxaa la yidhaha, safaaradda Maraykanka ee markaas u joogto dalka Soomaaliya. Kulankaas kadibna waxaa Qorqor uu ka tegey, wuxuuna u gudbaa leeyahay dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Marka Qorqor wuxuu sheegay in hubkaasi Galmudug aysan shaqo ku lahayn, ayagoo aysan soo iibsanin, danna ay ka dad ganacsata ah oo laga yaabo inay markaas dana gooni u isticmaalayeen inay soo iibsadeen oo la wadaaga Maraykanka. Sida marka hore u sheegeen ayna ku celiyeen, meel kale oo kale labaysana ma jirto. Marka hubkan inay ganacsada Liibaan Shuluq iyo ragga kale la sheegayo, Cabdinaasir Adoon iyo ragga, inay soo iibsadeen, islamarkaana ay doonayaan inay dad kale kasii iibiyaan, ama inay doonayaan in Qorqor lagu dhabar jabiyo, Liibaan Shuluq musharax looga dhigo si Galmudug loogu dagaalamo. Labadaas arrin midooda la isku dhex marayaa. Dad kalena waxay qabaan in fikirkan ah in Qorqor hubkan loo waday uuna fashilmay, Itoobiyana ay ku wareejinaysay, Farmaajo iyo kulanajiisna arrintan ay la socdeen. Taasna dadaa qaba oo fikir kale ayadana uu yahay, oo fikir kale waaweyn waayo, oo qorshooyin kale oo markaasi la diyaariyey oo nabad iyo nolol ay ku difaacaysa Qorqor, maadaama Xasan Sheekh uu kusoo wajahan yahay, taageerayna Mahad Salaad iyo ninkan, in markaas Qorqor hubka asagana lagu soo wareejiyo oo Itoobiyada ay tiraahday annaga waan kula shaqaynaynaa, adiguna markaada nala shaqey, hubkaasna qaado, iskagana difaac nabad iyo nolol wixii ku yimaada dhami jadiid ah. Arrintaasna dadaa sheegay. Marka qorshooyin badan ayaa halkan ka jiro, qolo walbana waxay la aadaysaa meesha ayada fikirkeeda la tahay, laakiin intaba waa la isla dhex maraya, Mahado.
Maraykanku wuxuu aada uga shakisan yahay hubkaas aan la aqoonin dad iska lahaa ee gudaha Soomaaliya lagu arkay, dhinaca Etoobiya kasoo gudbay. Dowladda federaalka Soomaaliya Maraykanka shiki weyn ayuu ka muujiyey oo uu leeyahay waa inaad caddaysaan hubkan dadkii iska lahaa ood farta ku fiiqdaan. Haddii dowladda federaalka ay sheegi weydo dadkii hubkan lahaa iyo dadkii soo gatay, wuxuu soo kala dhexgelahayaa midmadow ayagiyo Maraykanka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii waxaa la yidhi soo gatay hubkan wuu og yahay, waa kii ciidamada dowladda federaalka ee NISA iyo Danab ay hubkan ay gelbinayeen markay dadka shacabka waddada ay u galeen. Marka madaxweynuhu maad u malaynaysaa in uu sheegahayo dadkii hubkan iska lahaa?
Horta hubka hadda lasoo qabtay laba gaari oo NISA loo diray. Labadaas gaari NISAna waxaa laga diray Dhuusamareeb, lagama diro meel kale. Ciidamada dhaawacmay ee halkaas ku dhaawacmay Dhuusamareeb la keeno lagu daweynaya.
NISA ka amar qaata marka soo dowladda federaalka ma amarka yaa bixin kara?
NISA dowladda ka amar qaata, laakiin Waxaa jira taliya Galmudug jiro oo amarka sii bixin karo. Taliya waxaa jira mogtaa meel walba taliya u magacaabo. Gado NISA ninaa loo hoos tagaa oo gobol Gado NISA dowladda u qaabilsanaa jiro. Gobolkan kale, gobolada kale ay joogaan Hiiraan mida ninaa uqaabilsan oo NISA ciidamada jooga, Gorgor kuwa jooga taliya u qaabilsan.
Laakiin gooni markay arrintaasoo kale markay jirto oo xuduudka ay soo gelayso, waa masti taliyaha ninka ka sarreeya in uu xogta la wadaago oo u sheego.
Marka
Marka amarka xaggaasaa laga soo siin, asna amarkuu sii bixinaya.
Kor iyo hoos ciidamadan waxay ku labada Galmudug iyo dowladda Soomaliya isku afay noqdeen. Waxay iskugu af noqdeen in hubkan uu soo galay balan balan habeen u hoyday. Markii horena dadka loo sheegay qudaar in la wado, dadkuna shaki aysan ka qabin. Mar dambena in laga war helo gaariyaashaas hubaa saaran, xogtana laga helay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka xogta la helay inay NISA laga diro Dhuusamareeb, ay boodeen, isla markiina ay tageen meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, arrintii Balanbal iyo inta udhexeysay Caabudwaaq. Markay u tageenna waa tii dadkii baabuurta ay soo gelbiyeen, dadkina waa tii jidka u galeen, hubkan ay balqaysteen. Halkaa marka waxaa fashilka keenay gaarida gawaarida la diray ayaana fashil keentay. Galmudug waxay tirahday annagaa u dirnay ciidamada NISA oo markaas dhan hubkaas halaga war doono. Dowladda Federaalka Somalia waxay tirahday NISA waa loo diray, annagaan u dirnay, waxaana ka war doona hubkaas in lasoo qabto. Marka Galmudug iyo dowladdu isku afay sheegayaan inay ciidamada NISA ayagoo diraan, labadooba sheegayaan. Marka qorshaha marka hubkan loo soo geliyey inuu ganacsato ku socday iyo inuu dowladda ku socday, horta dowladda Soomaaliya dadku waxay isweydiinayaan Etoobiya iyo dowladda Somalia wax ma kala gadan karaan, oo arrintaas macquul ma ah. Dowladda Somalia hadday u baahan tahana waxay kasoo deji lahayd Muqdisho iyo Marko iyo meel walba ay kasoo dejin kartaa baraw oo ayagu ay markaasi maamulaan, ee labaro kale kasoo dejin karaana jiro. Marka hubkan wuxuu ku dhex meereysanaya Galmudug inuu iska dhex maqnayn, ama mucaaradka Galmudug ha qaataan, ama Qorqor ha qaato, ama kooxi argixisada loo wada ganacsata ha wado, hubkan Galmudug ku dhex meereysanaya. Caddeyntiisana waa soo bixi doonaa maado sida loo wado.
Okay, waxaa kaloo jira laba gaari oo kale oo taagan tuulo lagu magacaabo Caleen oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka Qorxey. Maanta halkaas ayay hadhi galeen. Waxaa la rabaa le in caawa iyagana lasoo guuriyo hubbay wadaan. 15 gaari oo technica ka hortagta laleeyahay oo nis.
Labada gaari maysan gaari. Horta waa la baaray labada gaari oo ciidamaha loo diray, kuwa dowlad deegaanka qabtayba labada gaari oo markaasi weydiiyey beesha Mareexaana ciidamada u dirtay inay bilqeysta iyana rabeen sida arrinta camal leh. Labada gaari markii la baaray baradhaa loogu tagay iyo qudaar, Boosaasayna ka yimidaan layidhi, maba ka imaanin hubkii loo malaynayo ma noqon. Marka labada gaari la wareejinaya caleen taagneyd waxay noqdeen baradho caadi iyo qudaaray noqotay, oo marna waa laga waayey in markaasi ay noqoto hubkii. Marka labada gaari kale inay maqan yihiin, ay guli dowlad deegaan ku dhex jiraan way dhici kartaa, laakiin labada gaari loo malaynayo inay hub wadaan labadaba qudaar ay noqdeen, waxaana laga yiri dhanka ay Puntland ka imaadeen, waana fashilada arrintaas.
Puntland maxay ka dhahday hubkan?
Puntland waxay tirahda hubka ee lasoo geliyey gudaha Soomaaliya waxaa lagu la dagaalami raba Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxay tiraahdeen ayaga ayaa markaas hubkaas waday, maadaama ay hubkaas ay soo geliyeen cunaqabateynta hubka laga qaada Soomaaliya dib ha loogu celiyo.
Puntland ma dhahaysa?
Puntland dhahda.
Hay.
Wasiir u hadlay wuxuu yidhahda Somaliland way tirahda hubka cunaqabateynta laga qaada Soomaaliya dhibaatay keenaysaa, koonfurta Soomaaliya hub gacanta u galaya qabaa'ilka Somaliland iyo qaranimadeeda dhib ku yahay dheh.
Somalilandna way dhahdeen.
Marka Puntland iyo Somaliland waa isku fikir mar walba, maadaama dowladda ay ku kacsan yihiin, labadooda isku dhinacay mareen, hubka cunaqabateyntana Soomaaliya ha lagu celiyo leeyihin.
So lagama yaabo dowladda federaalka inay middaa ay ku noqoto dhaawac ay maamul goboleedyadu ay gudbinayaan oo ay leeyihiin hubka waa inay cunaqabatayn la saaro, maadaama dowladdu ay iyadu maxaan ku dhaha ay xadidi weyd.
Horta hubka cunaqabateynta in la saaro dowladda 7 bilood keliya wax laguma qiimeyn karo. Laba gaari oo hub oo soo gashay oo xuduud ka soo gashay oo 1000 qori iyo 2000 oo qori saarneed laguma qiimeyn karo, lamana dhihi karo hadda cunaqabateena hore laga saara, suuragal ma aha. Sababtoo cunaqabateynta dowladda waxay kasoo shaqeynaysay ugu yaraan 20 sano ka badan. Hadda marka haddii la yidhaho hubka cunaqabateynta la saaraa, waxay qaadan kartaa dhowr sano hadda kadib ah in cunaqabateyn dib loogu celiyo. Marka hal qalad oo dhacay oo dowladda ka dhacay laguma samayn karo, lagumana qaadi karo. Teeda kale ciidamada dowladda xuduudaha ma joogaan. Dowladda waxaa la sheegay dhowrka bilood soo socota inay xuduudaha ciidamo geyn doonto, ciidamadaasna ay la socon karaan waxa walba oo dhaqdhaqaaq ah. Guddi amni qaran oo waxaa jiray kasoo tala bixiyo qaabka ay noqon karto la dagaalanka Etoobiya iyo amniga dalka siduu noqon karo. Guddigana waxay soo jeediyeen in ciidamo markaasi gaaraya ilaa dhowr iyo toban kun in la geeyo xuduudaha Etoobiya iyo Kenya si markaas loo xaqiijiyo amniga iyo dalka wax soo galaya wax ka baxayba. Marka dowladdana qorshooyin kale oo iyagana markaa ciidamo lagu geenayo xuduudaha ayaa jiro, halkaas ayaa markaas lagu qiimeyn doonaa, laakiin hadda cunaqabateynta hubki si toosa looma saari karo.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabgayna falanqeynta muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheer gareeya. Dowladda Soomaaliya durbaba shiki weyn ayaa isku gadaamay, taas oo laga yaabahaya inay cunaqabatayn deg deg ah ay kusoo laabato mar kale. Hubkan waxaa laga cabsi qabaa shacabka gacanta u gelahaya inuu ururka Al-Shabaabna uu u gudbo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer galbeedku way isku dhegan yihiin.